Asalaamu calaykum, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waan salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada. Barnaamij yar baan ka hadlaynaa insha Allah. Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Soo dhawaada. Barnaamij yar baan insha Allah yara bilaabinaa insha Allah, ku saabsan shirka Dirdhaba insha Allah iyo howlo kale oo la xiriira deegaanka. Soo dhawaada, sii sheergareeya barnaamijka, inoo sheergareeya. Inoo sheergareeya barnaamijka. Thank you, thank you, Share Times. Inoo sheergareeya. Inoo sii sheergareeya barnaamijka, waan bilaabinaa insha Allah daqiiqada yar ka bacdi. Wax yar, 2 minute. Waxaan iska bilaabanaa insha Allah. Waxaan leeyahay waa iska habeen, dadku shaqay ku jiraan, dad way hurdaan, marka waan iska bilaabanaa insha Allah. Bashiir waa ku salaamayaa. Ma gaadhay Dirdhaba? Iisoo qorado raalli ahaa, iyadoo laleeyahay nama soo gaadhin baa iigu dambeysay. Ma gaadha shirkii? Dad badan baa ku sugayay. Markii galabta noo ahayd baan wacay, waxay dhaheen weli nama soo gaadhin. Waa kaa qaada Bashiir. Ma gaadhay Dirdhaba mise Addis Ababa weli ma gaadhay Ethiopia? Insha Allah.
Waan iska bilaabanayna insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamayaa asxaabta meesha ku jirta, Soomaali dhammaanteed meel kastoo joogto. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan caawa usoo galay saddex afar qodob inaan ka hadlo. Kolka koowaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha reer Dulmidiid ee shanta qaaradood jooga ee go'aansaday inay isugu tagaan Dirdhaba oo ay halkaa ayahooda kaga tashadaan. Waxaa kaloo iyadana si gaara mahad ugu celinayaa dhalinyarta barbaarta ree Shiniile City, gobolka City, ee go'aanka qaatay inay Soomaaliya oo dhan gogol u fidiyaan, iyada oo dhegtas dadku ay maqli jireen Dirdhaba waa magaalo aan Soomaali lahayn. Ajandaha ugu weynna uu yahay ee shirka halkaa lagu qabtay inaan tusno dhul Soomaaliyeed inuu yahay dhulka ugu baaxadda weyn le gobolka Soomaalida, wixii Dirdhaba kasoo koreeya inuu badidiisu yahay. Hambalya baan leeyahay reer Shiniile, gobolka City, waad ku mahadsan tihiin gogasha aada fidiseen. Ugaaska guud ee Soomaaliyeed ee Ugaas Mustafe Maxamed, isna waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay ugaas, sida kalsoonida leh, ka go-naashaha leh, wadaniyadda leh iyo isjacayl kale aad ugu fidisay shacabkaaga Soomaaliyeed in ayahooda kaga tashadaan. Waxaa kaloo iyagana si gaara ugu mahad celinayaa maamulka Dirdhaba iyo maayarka Dirdhaba oo iyaguna dhabarka saartay amniga iyo nabadgelyada si fiicanna u sugaya, iyo ciidamada kala duwan ee ka shaqeynaya magaalada Dirdhaba oo ay inta badan degaan saddex qoomiyadood. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa duqeytida, salaadiinta, odayaasha ee u dhabar adeegay iyagoo da-doodu ka sarreyso 60 ee ugu tala galay inay dadkooda iyo ummadooda badbaadiyaan, oo ay ka mid yihiin kow Ugaas Cabdullaahi, Suldaan Cabdiraxmaan Bede, Caaqil Adeer Cali Shoocaac, halgamaaga weyn Bedel Nuur Daa-uud, iyo inta kaleona magacaantooda garanayn. Dhammaantood waxaad leeyahay odayaasha, Suldaan Fawsi, dhammaantiin waxaad leeyahay samir ayaad keenteen da lagu jabhadeeyo ama yacnihii da-dii waxaad ahaydeen la xurmeynayey, la xushmeynayey, laga warqaadanayay, laga tala qaadanayay. Laakiin markii cadaalad darra idinka soo saartay guryihiinii, inaad shacabkiina badbaadisaan baad keenteen. Aadna waa idinku mahad celinaynaa. Waxaa kaloo sidoo kale aan u mahad celinayaa dhalinyarta ka timid deegaanka ee ka dhiidhiday Cabdi iyo dhibka uu ummadda ku hayo, sida gobolka Shabeelle, gobolka Jarar, gobolka Afdheer, dhammaan gobolladoo dhan, magaalada Jigjiga. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dumar baa iyaguna ku jira, hablo iyo haween isugu jira. Aad baan iyaguna ugu mahad celinayaa. Wufuudda caalamka o dhan ka kala timid, qurba joogta iyo qaran joogta ee Africa ka timid ama Yurub ka tagtay, Maraykan, Australia, Canada, meel walba ka timid, dhammaantiin waxaad leeyahay guul iyo gobonimo. Intaa markaa kasoo tago, shirka Dirdhaba waxa weeyaan wuxuu bilaabaya berri haddii Alla ka dhigo. Innaga Maraykan ahaan saacado yar baa inaga xiga. Kolka 12-ka, 1-da, 2-da meelaha inoo tahay buu bilaabmaya insha Allah. Wuxuuna ku bilaabmaya insha Allah jawi qurux badan. Shaashadaha caalamka o dhanna waa laga daawan doonaa insha Allah. War farxad lena uga soo baxaya insha Allah. Waana soo dhaweynaynaa, waynu wada daawan doonaa haddii Alla ka dhigo. Shirkaas markaan ka tago, haddii Alla ka dhigo, saddex afar qodob oo kale halkan hoose igu qoran. Waxaan iyagana u mahad celinayaa dhalinyarta Raaso, magaalada Raaso, degmada Raaso, sida sharafta leh ee kalsoonida leh isu dhaafiyey dadkii uu Cabdi keensaday ee Cabdi u shaqaynayay. Dhalinyarta Raasona waxaan leeyahay dhammaantiin waxaad tihiin halyeeyada koowaad ee deegaanka, wadaniyiinta cadaaladda ku dhawaaqay ee runta u sheegay cadaalad darradii. Dhammaan deegaankana waxaan leeyahay ku dayda. Dhalinyarta Raaso waxay keeneen inay maamulkoodii dhistaan, deegmadoodii la wareegaan, ammaankeedii la wareegaan. Waa sida sharciga caalamku yahay, Itoobiyada kalena ay ku dhaqanto. Degmo walba cidda joogta ayaa ka talisa Etoobiya. Laakiin Cabdi ganacsi ayuu ku jiray 10kii sane lasoo dhaafay.
Shaksi uu meesha geysto oo u shaqeeya oo isagu lacagta ka qaato la xisaabtamayuu geystay oo aan wadani ahayn. Tiina waxaan rajaynaynaa inay soo dhammaatay. Guul iyo gobonni baan leenahay. Nin kasta oo deegaanka jooga oo shacaba waxaan u sheegayaa, haddaadan iska dulqaadin, cid kaa dulqaada inaan la helin. Dadka dhiigga jaqa ee laydinku soo dhaadhiciyey, walaalayaal, isdhaafi aadan leeyahay. Xabadda way soo ridayaan, laakiin waxba idinkama qaadayso xabaddu. Xabaddu waxba idinkama qaadayso. Waddada u istaaga, xafiiska ugu gala, qacmaha soo qabta, ayar isdhaafiya. Waxaa kaloo iyadana halkan rabaa inaan ka hadlo xaalad ayaan dhawid 2 cisho, 3 cisho hadda dhex wareegeysay. Reer Raaso, Alla u naxariistay, dhalinyar baa xabad ku dhacday oo dhimatay. Dhalinyartaana waan uga tacsaynaynaa, insha Allah. Allah u naxariisto, way shahiideen. Xaqdarraa lagu laayay. Rag ganacsanaya oo businessmana oo ganacsadaa ayaan odhanaynaa, dibcosho mahay, waa ganacsato, shaqaale kambani weeyaan. Kambaniga Cabdi Maxamed Cumar bay ka shaqaynayeen oo uu joogay Raaso oo lacagta dowladda iyo miisaaniyadda usoo qaadayeen. Markaa kambaniga ayaa dilay. Allah u naxariista leenahay intii dhimatay. Aan kasii socdo. 99 degmo iyo 22 ismaamul magaalo ayaa suuqa la soo geliyey, laakiin si officially ah lagama sheegin TV-ga iyo pageka ay wax kusoo qoraan. Maxaa website-kooda kumayna soo qorin qolyahan meesha jooga hadda, kooxdan ganacsiga kambaniga Cabdi Maxamed Cumar kumayna soo qorin. Degmooyinkaas wuxuu uga dan leeyahay inuu la baayactamo dadka hadhow koofiyadaha dhaadheer ayaan idiin sheegay, idhi dadkaasi waa dadka xoolaha dadka cunaa, koofiyadaha dhaadheer xidhan, inuu nin walba halkaa intuu ku ammaano inuu degmada yidhahdo waan ku siiyey, adna waan ku siiyey, adna waan ku siiyey, halkaa uu kaga ansixistuu rabaa 99 degmo iyo 22 council. Run ahaantii waxaa sheegay oday Doolaal Xalxaali la yidhahdaa yaa ugu jawaabay talo, yaan Cabdi u jawaabay. Degmadu population iyo distance iyo khayraad, saddexdaasa lagu qiimeeyaa. Population ma haysataa? Distance intee leg bay degmada kale u jirtaa? Fogaan intee leg bay u jirtaa? Maxay soo saartaa degmadani dakhli? Saddexdaa markay leedahay mashu degmo way noqonaysaa, laakiin saddexdaa haddayna lahayn waa un la iska bixiyey oo madaxa un dadka laisu geliyey. Marka taasi waa dhalaan habaabis iyo dadka shacabka lagu shukaansanayo oo lagu cimri dheereysanayo. Cimri dheereysi baan u arkaa, waana sheeka haadgeed waaye baan u arkaa, way iska soo dhammaan taasina. Shirkii Minnesota ee wafdigii ra-iisul wasaaruhu hogaaminayey, kolley shaashadaad ka daawanayseen su-aalihii la weydiiyey, qaabkii ay Soomaalida Itoobiya ay ula kulmeen. Run ahaantii laba unbaa la kulmay, laba yacnihii ururadii la kulmay waxaa ka mid ahaa Dulmidiid iyo jabhadda ONLF iyo Siraaj iyo ururka Siraaj la yidhahda iyo Hiil Shacab. Xaqiiqatanna waxay ahayd, waxaad arkayay Soomaali dhanka kale ka eegeysa. Waa iska caadi, qofku markuu personal interest markuu arkay inay meesha ugu jirin inuu dhanka kale dadka wax ka tus yidhaahdo Oroma inagu duulaysa. Oroma 50 sanaan daris ahayn, Cabdi kolkay joogeen intaan ka shaqaynayaba Oromo muuna arkayne. Maanta duulimaadkii soo qaaday, I don't know. Su-aalihii la weydiiyay waxaa ka mid ahaa border conflictiga ra-iisul wasaare maxaad u dhammayn laadahay? Waa assignmentigaa waan qaatay buu yidhi, wuuna ka jawaabay, maqasheen. Hal tirfi hal wuxuu ihi pointi ninuu ka maqan yahay oo Soomaali hada ama Oromahade laga hadhi maayo intuu qofkaasi helaya intaa. Xaqdarrada lagu dilayna laga hadhi maayo, waan ku daba soconnaa, si deg degana waan usoo qabanaa war ciddii ka dambeysay. Waa mas-uul, waan ka sugaynaa. Hadduu qaban waayana waan la xisaabtamayna hadda Alla ka dhigo. Laakiin beerka jecli, xaydha jecli, raalli ahaada baan leeyahay. Waxaa kaloo aad arkayseen in shirkaasi shir mucaarad buu ahaa. Waxalla wixii Itoobiya ama qalin mucaarad ha ku ahaado ama xabad mucaarad ha ku ahaado ayaa meesha isugu yimid. Waxaan ka ooyey oon ka ilmeeyey baan ku arkay meesha. Waxaan arkay Jawhar oo argagixiso kaga qoraa liiska Itoobiya iyo Lama Magarsa iyo Abiy Axmed aa isku dhigdhigay airportka markay kasoo degeen, isku dul ooyeen. Waxaa kaloo arkay ninkii Cabdi Maxamed Cumar uu fuck you ku odhanayey, magaciisa baa iga lumay, ee Washington DC joogay oo ra-iisul wasaaraha cagaha qabsanaya. Facebooka maanta way dhex ordaysaa. Waa mucaaradkii. Walaalayaal, Soomaali haddaan nahay, dadku mucaarad wuu noqon karaa. Walaaladeen ONLF meydkoodii intaa lasoo qaaday baa la isku sasawirayay oo ragga ugu sarreeya kilalka isku sawireen.
Intee ila eg baynu isjecel lahay? Intee ila eg baynu isnecebnahay? Arrimaha aan ka ooyey een ka dhex arkay masha weeyaan. Maanta dadka Dirdhaba ku shiraya hadday Jigjiga tagaan, Cabdi Maxamuud Cumar inta uu xabad iyo qool la dhici karo ayuu ku fikrayaa, laakiin inuu yidhahdo walaalayaal uguma jirto khadka. Soo markaa waxa weeyaan Cabdi Maxamuud Cumar iyo cidda la shaqaynaysaa in sharciga la hor keeno oo sharciga maxkamadda federaalka lagaga aarguto. In la dilo aan ma ogoli. Sharciga federaalka inaan kaga aargudano oo ilaa meydkii Sheekh Deeq lasoo hordhigo ayaa iga go-an aniga. Wallaahi inaanan kaga hadhin oo billahi inaanan kaga hadhin, waayo meyd ninka la ficiltamaya muxuu aniga ii hayaa? Waa inaan isweydiiso, muxuu ii hayaa? Dadku waxay ka fikirayaan ONLF. Waran ONLF kama fikiraya. Cabdi Maxamed Cumar markuu meydka isku sawirayay, anuu isku kay sawirayay. Inaad ka fikirto shaksi ONLF la yidhaahdo maaha, waa inaad ka fikirto dhammaan dadka siduu ugu ficil celinta, waa inaad ka fikirto. Social mediaha caalamka o dhan bay soo geliyeen. Marka waxa weye walaalo, waxaa arrintaas igu keentay mas-uulkii u sarreeyey ee kabaneyga ahaa oo meyd isku soo sawiray iyo Lama Magarsa iyo Jawhar oo isdhunkanaya markaan arkay. Cidna inama gumaysato, cidna inama haysato. Waxa ina gumaysta waxa weeyaan kolba shaksiga kursiga la geeyo ayaa dantiisa ka fikira. Soomaaliya oo dhan, shanta Soomaali meesha joogtaba. Arrintaasi waxa weeyaan wax yar walaalo inaa wadaa fiicnaan lahayd. Qofka ay soo qabadahaya barnaamijka ha iga kala joojinin. Waxa weeyaan arrin murugale. Cabdi Maxamuud Cumar maxaabiista uu jeelka laga baryayo maalin walba, anu maxaabiista inta badan kama hadlo, waan iska daayay, waayo war Cabdi iyo inta la ganacsata haddaan la qabanin waxaan weligii ma tegayo. Garaad Kulmiyo farriin baan farayaa. Ina adeero Garaad Kulmiyo, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, gogasha aad qabanayso Cabdi hawaaraad la soo taagantihiin. War Cabdi Maxamuud Cumar dhiig dad buu bartay, wallaahi inuuna cadaalad dadka ku maamulayn. Dantiisa waxay ku jirtaa shacabka isagoo cafis weydiista, xilka iskaga dara sidii bahalkii ee Basaala Xaylamaryam. Haddii kale waxaad i tustaan dhammaan dadka mucaaradka ah oo sida Laba Magarsa iyo Abiyo Axmed iyo Jawhar isu dhunkanayaan. Ma heli karnaa? Ma keeni kartaan? Waad ka yaxyaxaysaan cadaaladda, walaaltinimada. Ilmo yar oo hooyadii ka bariday, Cabdisax Mataan Siciid, oo hooyadii Minneapolis ku tiri eedda wiilkaa yar iisii daa, asxaan wuu kusii dayn waaya, cabsi buu kusii daayey. Maanta Cabdisax Mataan Siciid cabsi buu kusoo baxay. Cabdiile uu cabsanayo, wallaahi una ku soo bixin sharci, kuma soo bixin cabsi uu Cabdi Maxamed is yidhi xilkaaga si aad usii haysato bal hebel la sii daa, hebel la sii daa, hebel la sii daa buu kusoo baxay. War intay halkaa kaa gaadhayso, walaaltinimo haddaad diiday ood dowladnimo diiday ood constitution diiday ood sharci diiday, Cabdiow, maxaa kuu hadhay? Wax kastoo adduunka ka dhacayo waa loo fiirsadaa, cashir baa laga qaataa, la iskama noolaado un sida xoolaha. Tallaabo kastoo adduunka aad aragto, feedbacka ka soo baxaya, actionka waa inaad ku qaadato tusaale ood cashir ka qaadato. Soomaaliya o dhan ba u taallaa inta Etoobiya degta. Waxaa tusaale waayahan aad ku soo qaadataan dilkii la laayay dadkeenii, weliba Soomaaliya lagu dilay nimankaa. Intay meydkii soo rarteen oo ay keeneen Qabridahar iyo Jigjiga ayaa la sawir ku gala. Jawhar iyo Lama Magarsa iyo bahalka intay isdhudhunkadeen ayaa caalamka tusaya inay walaala yihiin. Fiiri differentiga u dhexeeya. Waxaan u malaynayaa ka meydka ka tegi waayey saan hala midoobay suuqa soo geliyaan. Garaad Kulmiye wuxuu hala midoobo. Maxaanu ku midownaa? Dadku way saseen oo way dideen oo way jahwareereen oo waxaa ka tagtay kalsoonidii, aaminkii baa laga saaray, dhiigoodii baa la jaqay, wax kastaa lagu sameeyey, sodoh baa la caayey, seedi baa la caayey, walaal baa la caayey. Waxaad samayseen waad arkayseen. Arrintaasi cashir baa la ina tusayey, wallaahi cashir baa la ina tusayey. Laakiinse waa inaan tashanno, nin aan la xisaabtanno oo dabin ku jira. Iminka madaxda Etoobiya dabin bay ku jiraan, tallaabo xaggaana uma qaadi karo. Wrong side, he cannot move to the wrong side, he have to follow the right side. Xagga saxdaa waa inuu socdo. Hadduu xagga qaladkaa u kaco, waa lagu dhawaaqayaa. Maxaa keenay taa? Sharcigaa lagu hoggaansan yahay. Laakiin marka aabba la yidhahdo wax walba adaa ka mas-uula, adaa iskale, adaa cirka dhulka keenay, adaa wax walbana sameeyey, adaa kan sameeyey, adaa iskale. Shidaalka Ibrahim, waan kusoo qaban wax yari kale, laba su-aalood bay hadhay, laba qodob bay hadhay. Shidaalkuu lahaa waan shidaalaysanna, waan ka dheregnay, 5% up to 10% weeyaan. Weliba markaan buugga sii akhriyay, down payment kolka lacagta 5 sano go'daba inuu upgrade sameeyo weeyaan. Ra-iisul wasaaruhu taa kumuna daray, laakiin waan ka daba tegay haddaa la ka dhigo. 5 years marka shidaalka la qaado, waa inuu hadduu 10% yahay, waa inuu 12% tago oo shacabka loo sheego, kor u socdo. 10 years markuu socdo waa inuu kor kaco, 15 years markuu socdo waa inuu kor kaco. Taa waan ka sheekaysan doonaa haddaa la ka dhigo. Kolkaa dadkeenna Jigjiga joogo weliba dhammaantiin waxaan idin leeyahay, walaalayaal, nimayahow, wadaniyadda haddaydaan iska dulqaadin, ka Jigjiga joogow, haddaad ka Qabridahar jooga aad daawato, adaa lagugu taagan yahay, adaa ku taagan. Ka Dhagax Buur jooga markuu dulmiga ka hadlo, haddaad aadna daawato, ka Qabridahar jooga hadduu daawado, adaa ku taagan, isaga cid kale ma gumaysanayso. Ficilada social mediaha socon jiray ee dadka qurbaha jooga ay u jawaabi jireen ee odhan jireen dowladda barakaysan, wixii inuu propaganda ahaa waxaad ku garan maanta nin le dowladda barakaysan 100 degmaan bixiyey buu yidhi. Hal qof oo social media kasoo galay oo ka ammaanaya ma jirto, nin walba uu yaaban yahay. Ka daroo dibi dhalo. Waxa weeyaan shirka Dirdhaba guul buu ku dhammaanayaa insha Allah, Jigjigaana loo socdaa. Haddaba ninka qori akaya la soo istaagi ee xabadda dadka la dhici ha sii diyaar garoobo. Bal ninka markaasaan is aragna haddaa laka dhigay. Ninka jid xidhan ee odhan halkaa lama soo gelayana ha sii xidho. 3 milyan baa ku nool Jigjiga. Saddexda milyanba waxay u hanqantaagayaan dadkoodii weeyaan. Waa adeerkood dadka Dirdhaba jooga, waa abtigood, waa walaalkood, waa in adeerkood, waa sodogood, waa seedigood. Haddaba Cabdi iyo kooxdiisow, bal any action ood samayn kartaan cirka salaandhigta soo taago. Waan ku salaamaya Faysal Camajo, ood soo wacaysaaye. Soo taago Ibraahimow haddii aad diyaar tahay weeyaan, haddii kale waad laba saddex ere haddad odhan. Waan ku soo qabanaya Ibraahimow, ee diyaar noqo. Markaa waxa weeye walaalayaal, wadaniyadda iyo walaaltinimada kolka hore waxay ka timaadaa cidda dowladda, cidda shacabka ama cidda mucaaradka kama timaado. Cidda dowladda waa inay muujiso weji naxariis leh, weji walaaltinimo leh. Ibraahim uu kuusoo maqan yahay, I don't know, ma waxbaa kaa qaldan miya? Khadkaaga culus iyo wax ma garanayo. In soo dhoweynta ay ka timaado xagga dowladda. Cabdi Maxamed Cumar intuu social media soo fadhiistay buu yidhi xafaarin. Xafaar macnihiisu waxaa loo yaqaanaa waqooyiga, waxaan jira Soomaali Galbeed, waxaa loo yaqaanaa qofka qabriga qoda ee lacagta qaata loo yaqaanaa. Waxuu hor fadhiyaa dhakhtarka Kaaramadha ee Jigjiga. Wuxuu u baahan yahay inaa laga kiciyo oo intaa shaqo loo abuuro, la yidhaahdo muwaadin baa tahay, haddaad shaqo weyday, Ibraahim waad qaban weydeen, haddaad shaqo weyday oo aad xirfad weyday, annagaa xirfad ku bari oo shaqo kuu samayn. Xafaar, war xabaal Maraykan aan qodna maba jirta, cagaf baa qoda. Sababtu xafaar ku keena maxay tahay? Waxa aad ku hadlayso waa inaad magacaad qofka ugu yeedhayso waa inaad qiimayso oo tirahdo magacan qofka muxuu yahay magacan aad ugu yeedhaysaa. Xafaar dhakhtarka Jigjiga ayay hor fadhiistaan, bahashii dhulka lagu qodayna way wataan. Qofku markuu dhinto ayay dadka laga keeno Dhagax Buur, Jigjiga, meelaha laga keeno, dadkoodii ayna joogin, ama qaar beex laga keeno ama Ubara laga keeno, dhakhtarka la keeno, qof caawiyo oo mashii u aasa una joogin, baabuur ay ku qaataana dadku ay waayaan, baa intaa lacag yar la siiyo iyo odhan jireen xabaal noo qoda. Xabaal yaroo iska masaakiina intay saa ugu farfaadhaan yaa lagu aas jiray dadka. Annagana ka bixinay lacag. Dadkii hadday halkii fadhiyaan waxay u baahan yihiin in intaa lacag la siiyo oo gacanta la qabto oo xirfad la baro, la yidhahda shaqaysta. Laakiin inuu intuu soo istaagay isagu wuxuu yidhahdaa xafaar ku caayo, war aqalkaaga iyo ku xigaan way gaajoonayaan, maxaad u qabatay? Madaxweynaha hebad leedahay, maxaad u qabatay? Horumar baad sheeganaysaa. It's nothing. Waa laguu soo dhiibay, hoosaa ku dhibaa leeyahay. Jaahil garaabo cun badan baa usoo dhiibaya. Ibraahimow, ma soo qabsamayo de inaad ere aad diidantahay malaha inaan kusoo qabto. Marka waxa weeyaan Waxaan leeyahay shirka Dirdhaba guul baan leeyahay. Dad baa inta badan ka hadla dadka la soo daayay. War dadka la soo daayay dembi kolka hore ma lahayn. Ibraahimow, I don't know macnaha waxa markaa dadka la soo daayay anu kuma mashquulo, waayo deegaanka dhan baa xidhanba, mar hadduuna qof waxba sheegan karin. Muxuu ninkaasi xabaasha qora? Mar hadduuna qofku dulmano uu yahay, mar hadduu qofku dulmano yahay oo deegaanka oo dhan wax haadahayoo nacmleen mooyaane wax su'aal weydiin uusan jirin, ma Ibraahimow iska dhaaf markaa. Mar hadduu qofku uuna waxba sheegan karin, taa macneedu waxa weeyaan waa xidhan yahay. Gaari waxa lagu gooyey, gaari ciidana lagu gooyey Kaaramada, gaari ciidana lagu gooyey maxaa ahayd, Jinacsani, gaari ciidana Wajaale lagu gooyey.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aa walaal.
Waan ku salaamayaa adiga walaal. Sumaan gar.
Bal laba erey waxaad ka tidhaahdaa mucaaradka Etoobiya oo Maraykan waxaad arkaysa lugaha isqabsanaya oo isku dhegdhegaya, dadkeenniina mucaaradkiisii iyo muxaafidkiisii oo isu tegay iska daaya, meydkiiba intaa berigii lasoo qaatay ogeyd la isku sasawirayay. Bal arrintaasi intay isu jirto, Bal arrintaa balkaa intay isu jirto.
Haa walaal. Horta niyo waa arrin aad aad maaragta niyo laga xumaado in mucaaradadii waaweynaa ay intay intay Maar hayo walaal, mucaaradadii waaweynaa intay isqabsadeen gacmaha ayna tuseen dee in ay midoobeen.
Laba saddex daqiiqo kusoo koob insha Allah.
Ma garanaysaa? Waa wax aad niyo how looga xumaado somaa garanta. Annagana waa mid yacni oo cashir ah noo ah. Waa inaan dee aan cashir aan ka baranaa oo ramadii aan ogeyn maaragtay yani siday isku necbaan haddii ay heshiiyeen annagii dee isku diinta ahayn ee Soomaalida ahayn. Niyahow waxaan dhihi lahaa waa wax laga xumaado, laakiin halka arrin muhiimka aan ka hadlaya waxaa weeye niyahow maanta niyahow waddankeena baad aragtaan maanta dee wax noo maqan oon Ilaahay ka ahayn ma jiro. Annagu shacabkii baan nahay. Shacabkii haddii aan nahay waxaan ka warsugaynaa uun maaragtay ma garanaysaa ONLF iyo Dulmidiid iyo Cabdi. Intiinaba intaa isku imaataan midooba. Waad aragtaan Oromadii way midoobeen, Axmaradii way midoobeen, Tigreygii way midoobeen. Maanta inaan annagii cadow iska dhigano oo nin walba meel uu shir ku qabsado.
Khadka igu jiro khadka inaadeer ninkaa ii soo qoray oo hebel ma la soo daayay. War dadka la xidhay Cabdiilay ku baayactamaya anigu kuma mashquulo, waayo ilaa isaga la qabto dadkani xor ma helayaan. Berri ba uu ku soo celinay dadkan aan laleeyahay waa la sii wada daayey, dhammaan isaga kusoo celiya kutusi hadduu chance helo. Cabdi iyo dadka uu xidhay hebel ma la sii daayeyda iska daaya, waayo ka Goday jooga ilaa iyo ka gobolka Shiriila jooga isagay jeel ugu jiraan, suu doonuu ka yeelayaa, afar tuugoo la shaqaysana weeyaan. Marka hebel ma la soo daayeydaasi waxba ha ku mashquulina. Kuwan maanta uu soo daayey anigu in la sii daayey ma aaminsanin. Waa maxaabiis u joogta masha. Kolkaa aad baad umahadsan tahay su-aasha isagoo siinaada ku socohay.
Marka walaal dee aniga annagu haddii aan shacabkii nahay waxaan hogaamiye waa iniga, waa saddexdiina, waa adiga, waa haween, waa Dulmidiid iyo ONLF iyo Cabdi. Annagu haddii aan shacabkii nahay inaan annagu yani dhexdiina ku dhimanno ma rabno. Waxaan rabnaa inaad iniga na hogaamisaan. Annagu ma garanaysaa wayna dhibaysaa maaragtay yani kolba nin inuu meel shir ku qabsado. Hadda ma garanaysaa beri waxaa qabsanaysaa maaragtay Dulmidiid. Haddana shirka labaad waxaa qabsanaysaa ma garanaysaa waxaa lagu qabanaya Jigjiga. Haddana ka saddexaad ONLF baa qabsanaysaa, haddana ka afraad waxaa qabsanaysaa Siraaj. Annagoo niyo haddii aan shacabkii nahay waxaan rabnaa inaan midoowno, inaan maaragtay in aan maxaan rabnaa aan midoowno, inaad iniga na hogaamisaan, inaad iniga hal far noqotaan, in cadowgiina aad hal meel iskaga soo wada jeesataan.
Su'aal fiican weeye.
Ninkii ma garanaysaa taariikhda way qoran tahay, ninkii wax sameeyey iyo ninkii wax fiican gudayba waa la ogyahay. Ma garanaysaa annagu haddii aan shacabkiina iniga ayaan inaga warsugaynaa. Maantana waa arkaysa dee ra-iisul wasaarihii inuu dhahay dee ilaa iyo 5% ilaa iyo 4%. Cabdi Cumar wuu karaa maanta inuu dhahay yacni ma garanaysaa ONLF kaalay, ma garanaysaa Dulmidiiday kaalay, oo inigina si xin sidii Oromadii inigu kaala horta ma Oromadaas baa ka aqli xuntiin. Iniga intaa isqabsataan gacmaha yacni ninkii Horta hore bal marka hore heshiiya, nin walba wuxuu galay iyo wuxuu galabsaday waa laga gudi. Taas iyada waa mid caddayn. Carruurtii abalaanteed baa joogta, carruurta hooyalaanteed baa joogta, nin walba waa la ogaya. Laakiin Cabdi Cumar ma aqli maanta uu ku Cabdi Maxamed Cumar ma aqli maanta wuxuu ku garan waayey in uu yacni Dulmidid dhaho kaalaya halka Jigjiga shirkiina ku qabsada, anigana waan kasoo qaybgeli, waxaad iisoo tabataan waa inaga jaalbixin. Inuu ONLF dhaho kaalaya inigina aan meel cadowgeena oogu soo wada jeesano. War maanta waa aragtaan dhulkeennii iyo dadkeennii iyo dunyadeennii iyo dhaqaalaheennii baa loo wada jeedaa. Marka aniga annagu haddii aan shacabkiinahayn aan nahay annagu inigaas oo midoobo unba annagu aan wax ku noqon karnaa. Laakiin inigaas oo kala daadsan oo kala taraaruqsan oo kala meel kulba nin shir wax ku qabsanaya, haddii aad intaa aad ku socotaan, annagiina waan kala faraaruqaynaa oo isna caybsho iyo qabiil ahaan baa la isku ugaarsanayaa. War marka midooba, Itoobiyana aan wax la qaybsanay. Waad ogtihiin Etoobiya xaquuq kuma haysano haddaan nahay Soomaalida xaggaa degan. Waad ogtihiin in maaragtay hadda yacni oo nala faquuqo, waad ogtihiin. Marka niyo iniga oo midoobo oo midnimo ku imaada oo hal far noqdo ma annagu aan wax ku noqon karnaa. Soo ma garan? Annagu idinka maanta inigaas iyo Cabdi iyo ONLF kii annaga wax noo ma garanaysaa, kii imaada unba annaga wax noo ah, waadna noo siman tihiin. Cabdi Maxaa Cumarna wuxuu qabtay.
Aad iyo aad baad inaad umahadsan, talo fiican baad keentay.
Marka
Waa runta.
Marka walaal Sax.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waqtigaa igu yar, waxaan rabaa laba saddex qof inaan kusoo gaabiyo haddaan aad umahadsantahay inaadeer.
Walaal haye walaal. Walaal haye haye. Haye haye.
Inanku aad buu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi in Dulmidiid iyo ONLF iyo qaybtan Cabdi Maxamed Cumar in laysu yimaado la midoobo waa fiican tahay, waa tala raadinaya. Cabdi Maxamed Cumar waxaan halkan fariin ka farayaa: weligiin maaragtay Cabdi Maxamed Cumar su-aal la weydiinayo. Codsi iyo su-aal waa kala gaar. Codsi, su-aal haddaa dadku yidhahdaan madaxweyne waxaasan u baahan nahay, waa wax, waa hoob, wax rajo ah weeyaan in loo qaban doono iyo inaan loo qaban doonin labadaba ah. Laakiin madaxweyne qorshaha inta badan qorshuhu soo bandhigaa, qorshaha soo bandhigidiisa, qaab qorshahanaan wadnaa sidan iyo sidanaa noo qorshaysan. Qof intuu farta taaga yidhahdaa qorshahaas halkaa iyo halkaa bulshada uma fiicna, deegaanka uma fiicna, inooma fiicna, soo bandhiga oo video ah, haddii caawa ay soo tusaan raaligelin baan bixin. Weligaa ma arkisi su-aasha iyo qorshaha wuu soo bandhigi, bes waa la sacbaynuun. Cid ka hor iman karta ama wax weydiin kartaa ma jirto. Biyogelintaan saa ku samaynaynaa, maxayganaan samaynaynaa, kanaan samaynaynaa, kanaan samaynaynaa. Qofka markaa microfonka lagu dhigo wuxuu qorshahaasi madaxweyne aad iyo aad buu inoogu fiican yahay, waanan qabanaynaa, waana qorshaha keliya wax aan ku gaari karno horumar. Intaan ba la odhan maayo qorshaha halkeed ka keentay, maxaad ku yacnihi maxaad ku daraasaad ka horreeyay, assessment ma soo samayseen, maxaad ku la su-aalayo in la isweydiiyo wixii si uu functional noqdo u hirgalo. Wixii keliya waa la sacbaluun. 10-kaa sane documentary-ga ay hayaan, bal hal su-aal ha iga soo tusaan oo Cabdi la yidhi madaxweyne su-aashaas aad keentay ma soconayso, su-aasha waxaa isaa isaasa ma soconayso. Mustafa ku soo qabale, bal gacanta qabso haddaad wax tala bixinaysa. Ibrahim waa soo qaban kari waaye. Marka waxa weeyaan madaxweyne noolow unba qorshe kasta lagu soo gebagabeynay wax kasta. Kolkaa waxa weeyaan berigan waxaa laga sheekeynayey muxuu ahaayey barnaamijka muxuu ahaa baashii ee dibudejinta loogu sameynayay sagaal degmo oo webiga saddexda gobol ee Shabeelle, Afdheer iyo Liibaan. Waxaa la yidhi waxaa loo sameynaya gas stations baa loo sameynaya baa la yidhi. Bermina waa wiil baa la keenay Jigjiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Nabad ba.
May maqasho Mustafa?
Khadka kaa irstaagtaagaye.
Hello. Asalaamu calaykum. Ma lay maqlayaa Mustafa?
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Waa lagu maqlaaya. Waxaad ka sheekaysaa mucaaradkii mucaaradkii Etoobiya ya ani khadkaygu waa toos.
Ya. Maanu iga istaagtaagay mise adiga?
Waxaad ka sheekaysaa, may maqashaa?
Waxoogaa ii soo qora hadduu khadku istaagtaagayo. I don't know inuu khadku istaagayo xaggiisa yahay inuu xaggayga yahay garan maayo. Waan ku soo qabanayaa Saad Axmed. Haamahaas baa markaa berigaa la yidhi waa la qaadayaa, waxaa la geenayaa sagaalka degmo. Waxaan farayaa dhammaan deegaanka cidda joogta ee weliba ka shaqeysa horumar baan gaarnida haysa. Waxaa loogu talagalay in gas station loo sameeyo matoorada webiga la dhigayo ee beeraha lagu waraabinayo, in gaaska halkaa loogu shubo, deedna dadku ay ka gataan. Wax yar khadka igu jir, wax yar baan sharaxayaa, one minute. Matoorada deedna in halkaa gaaska ay ka gataan oo ina meel fog gaaska u doonan ba loogu talagalay sagaal degmo oo degan webiyada. Gas stationkaas markaa waxaa weeyaan, gas stationka waxa weeyaan in god loo qodo, caag ballaaran lasoo iibiyo oo flat ah oo tube ah, caaga afarta dhinac laga dhigo, la geliyo bahasha, caaga siguna dhulku ay u cunin, deedna la geliyo. Iyadoon la qaban miisaaniyaddii lagu aasi lahaa bahasha ayaa keliya lasoo iibiyey barmiilkii weynaa oo 30,000 oo foosto, 30,000 oo litir qaaday, 40,000 oo litir ka waaweyn, bahal weyn wey gas station lalig. Waa lala soo orday, Jigjigaa la keenay, waxaa la yidhi ha la geeyo, lacag ma loo hayaa? Maya, iska geeya baa la yidhi, madaxweynihi baa ina amray, iska geeya. Meel dhalinyar waadu meel baan ku jirnay shira, waxaa leen yidhi baalahan meesha la geenayaa waa 45 degree, 50 degree, waa kulushahay, dibadna ma oli karto, dhulka carrada haddii lagu aasana carrada waa cunaysaa, waa in bahalihii sidii loogu talagalay loo aaso, caagii loo soo iibiyo, lacag la geliyo. Aduu qoladii markii amarka la saaray way celisay, waxay yidhahdeen anagu xafiiska annaga haddaan nahay sidaa kuma shaqayn karna, yidhahdeen, way celiyeen baashii. Kolkay celiyeen waxaa qandaraas ku qaatay ina Canab iyo guruub, waa la qaaday, jiingada iyo baxrasaafiya la iibiyey, geeda dhaadheer oo ulaa, baabuur baa lagu guray, jiingad baa loo dhisay, waa la dhex dhigay foosadii. Maalinkii ugu dambeysay dowladda inay shaqayso, person shakhsiyaad baa dib looga soo gaday bahalihii oo gas stationna kaga samaystay kililka dhexdiisa. Waan ognahay halka marada ha iga soo tusaan sagaalkii degmo oo sagaalkii bermiila gas stationada ahaa u shaqaynayaan, bal haysoo tusay Cabdiila iyo kooxdiisu. No, anu ma aaminsan inay jiraan shakhsiyaaddaa bahladii dib u soo qaatay gas stationna meela kaga samaystay. Haye walaal, waxaan ku weydiiyey, ma fiican tahay?
Waan iska fiicanahay walaalkay, barnaamijka si fiican baan ula socday.
Waxaad ka warantaa mucaaradka Etoobiya iyo mucaaradka Soomaalida, bal inta udhexaysa, farqiga udhexeeya ka sheekee, qaabka usula dhaqmaan.
Horta mucaaradka Etoobiya haddii la yidhaha mucaaradada Etoobiya, mucaaradka Soomaalida ee kililkaa waxaan ahayn way midoobeen, nin walba danihiisuuna ka shaqaysanayaa. Waxaan la yaabanahay aniga mucaaradkan isku haleynaya ee leh, khaasatan mucaaradka kililka oo dhahaya Cabdi Iley muxuu noo dhihi waayo sidaa nimankaas oo kale mucaaradka intaad timaadiin waddankiina ama kililkiina intaad timaadiin ka qayb gala. Ninkani ma dhahayo, wuxuuna u dhahayn weligiiba niman buu shaqayn jiray, laakiin nimankan kale ee kililada Oromada ee iyo kililadan Xabashiduba, horta khaasatan nimankan Oromada iyo Cabdi Ileyba waxay u shaqayn jireen Tigreygaasay u shaqayn jireen. Marka nimankan Oromada waxaa ku qasbay shacabkooda ku qasbay inay siyaasaddii hore ay ku socdeen ama nimankii calooshiyaada u shaqaystayaashii hore inay fikraddii hore inay intay bedelaan, inay yidhaahdeen ururadii mucaaradka ahayd ee u dagaalamaysa oo dhan waddanka kale ka qaybgala inay yidhaahdeen, waxaa ku qasbay shacabkooda. Marka shacabka kililka waxaan leeyahay kor u kaca, xaqiina u dooda, ha fadhiina. Anigaygan kula hadlaya nin Oromaan ahay, halgan weyn aan kusoo gaadhnay meeshan ay maanta hadda joogto sheekadu. Marka inay fadhiyaan maaha, in la isbarbaryana maaha. Cabdi Iley weligiiba wuxuu shaqaynayaa nimankaas Tigray uu shaqaynayaa, nin lacagaystay oo calooshiisa u shaqaysanaya weeye. Hadduuna ahayn maanta
Marka waan isaga iska qabanno.
Waa la iska qabanaya, waa in la iska qabto. Shacabku waa inuu u kaco, uu ninkan iska qabto. Ilaa uu ninkan iska qabto, yacna meel lama gaadhayo, lamana jaan qaadi karo Etoobiya. Marka Etoobiya hadda ururadii oo dhan Tigray haddaad aragtid, weligoodba dee way shaqaysanayeenoo miisaaniyaddii lacageed oo Etoobiya oo dhan bay haystaan. Marka nimankan Xabashidaana waxay ka tanaasuleen Intaasoo urur ay lahaayeen iyo hadda intay meel isku yimaadeen, dadka ugu urur badan amase ugu mucaaradka badan Xabashi wey. Iyagoo dhowr iyo afartan amaanta intay midoobeen bay waddankooda intay yimaadeen ay kala tashanayaan dowladda say ula jaan qaadi lahaayeen. Oroma haddii la yidhaha dhowr iyo toban urur wey, meel baa la isku yimi, waxaa la yidhi laba urur ka dhiga oo xoog badan. Markaasay ku timaaday inay dadka walaalaha ahayn ee Soomaalida inay midba meel istaagu yidhahdo urur heblaayaane, urur heblaayaane. Marka waxaa iskugu keeni kara ururkan ururadan shacabku inay istaagiin ay yidhahdeen nama matashin haddiidaan mid ahay, haddiidaan mid noqonayn. Shacabkaasaana midayn kara. Waxaana leehay barnaamijka qof kale oo
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay, tala fiican baad keentay, jazaakallah. Waxa weeye, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, brother.
Laba saddex erey mucaaradka Etoobiya oo waxaad arkaysay isku dhegdhegaya oo isdhunkanaya, mucaaradkeena waxaad arkaysay meydkiisa la kala iibsanayo Jigjiga iyo dhulkeena berigii kamaradaha Facebook ood ku artaan malaya.
Ha, aad iyo aad.
Marka maxaa keenay in dadkeenu ay respecti siin waayaan qofka kale? Tusaalayaasha Etoobiya ama caalamka ina tusayana aan moogtahay wax uga baran weyne.
Brother, waan ku salaamay adiga shacabka Soomaaliyeed na daawanaya. Haddii aan isku dayo inaan su-aasha macnaha aan wax kaa tuso, isku tanaasul ayaa loo baahan yahay. Soomaalida inta badan isma maqasho. Haddaa aragtid 10 qof oo Soomaaliya oo meel joogta ama 10 qof oo Xabashiya ama Itoobiyada kalaa, haddii wax loo sheegayo ama loo khudbadeynayo 10-ka Soomaalida, qof walba wuxuu rabaa inuu mabdi'iisa ama wuxuu macnaha ogyahay uu sheego, ma fahamte? Marka mar walbaba Soomaalida isma maqasho baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay haddii aad dulmadiid tihiin iyo haddii ay ONLF tahay iyo haddii ay shacabka kale ee dowlad deegaanka ay dhinacay raacaan garan la ay tahay iyo haddii ay dowladda laftirkeeda tahayba, in laisku tanaasulo oo waxa weeyaan gacmo wadajirba wax ku gooyaane sideen wax u qabsan karnaan dhahno. Waxa weeyaan iyadoo buuqii qallaasa la kicin, waxaan aragnay 1000 dowladood oo horey u burburay oo xumaa ama fiicnaa, oo markii ay burbureen dhibaatadii horey u jirtay to ka daran macnaha la galay, ma fahamtay?
Intaan kaa dhex galay, waxa weeye horta waxaan dowlad maaha, waa state weeyaan. Federal government baa xukunta oo security iyo wax oo dhan qacanta, yacnihii haddii khilaaf yimaado dhibaado la wareegaysa. Stateka waxa weeyaan governorka iyo inta uu haysto ee tacadiga samaynaysaa in sharciga lala tiigsado haddayna si saxayn iyagii, laakiin in loo arka maaha sida Soomaaliya oo kalea dhici, waayo dowladda meesha ka talisa.
Sax.
Taas markaa iyada.
Aan kuu sheego, xilli kala guur baa lagu jiraa. Dowladdii hore ee xumayd ee balse awoodda fara badan lahayd ee macnaha kilada ee hoos joogin maanta ma jirto. Waxaa jirta dowlad cusub oo inay aad iyo aad u furfuran tahay loo arko, balse aan awooddii kilada aan lahayn, ma fahamtay? Marka maanta ma damaanad qaadi kartid haddii macnaha dowlad deegaanka Soomaalida uu dhib ka dhaco inay Oromo Britoole macnaha ay maxay ahayd macnaha gebigeedaba hayn gacanta ku hayn kartay in kale ma balan qaadi karti sooma.
Su-aashaada waxaan u fahmay yacnihii kilalka haddii maamulka la bedelo isbedel waa khilaafa dhacaya.
Khilaaf aad iyo aad iyo cadawo fara badan baa ka faa'iidaysanaya. Marka waxaan leeyahay
Sababta maxay Etoobiya muxuu u kici waayey? Etoobiya waa la bedelay, maxaa khilaafkaas u kici waayey?
Etoobiya oo aniga hore kugu sheegay, Oromo maanta isku tanaasul bay samaysay, kuma iman macnaha haddii aad
Marka inagu tanaasul ma samaynayna miyaa?
Mid baan kuu sheegayaa horta, inta badan anigu waxaan dib u daawadaa fiidiyoyada kale ee qowmiyadaha kale. Mar kasta kuma macnaha kuma eegni qof daawada Soomaalidu bes, ma fahamta? Dadka kale macnaha isku tanaasul bay sameeyaan. Dowladoo qaldan bay yidhaahdaan khaladkiina waxaan rabnaa wadahadal inaan ku dhamayno. Mucaaradkoo khaldan bay yidhahdaan khaladkiina wadahadal inaan ku dhamayno. ONLF oo aragta ururkii kale ee OLF miyay ahayd ee Oromada ahaa, maxay ahayd, hub buu watay sida ONLF oo kale, isku xafiis bay meel fadhiyeen, isku macnaha xukun bay ahaayeen haddii la qabto ninka ONLF-ka iyo ninka kale Oromada ee jibhadda. Balse maanta calankoogii iyagoo oo xora ayay la hortaagnaayeen, ma garatay? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
Soo gaabina waktigaa yare, dhowr qof oo kalaan soo gaabina. Aad baad umahadsan tahay.
Brother, waan degdegayaa insha Allah. Waxaan igula talin lahaa isku duubni iyo walaaltinimo.
Midnimo haye inaad thank you so much.
Okay, waa mahadsanta.
Thank you so much. Waxoogaa wuxuu isu tanaasula haddii wuxuu yidhi meesha laga qaadana dagaal baa dhacaya buu yidhi. I don't malaha dee wuxuu jawigunbu ka yaabay qaabka loo soo dhiiran yahay. Abicabdul, asalaamu calaykum.
Way maqlaysaa, Mustafa?
Soo ku maqlaayo war.
Horta yarku wuxuu sheegayo wax oo macquula ma aha, ma garat?
Adigu waxaad ku socotaa labada su-aasha ah een mucaaradka Etoobiya oo isdhunkanayaad aragtay oo iyo dowladdii oo hal meela isku dhunkanaya oo isgarab taagan, innagana bal ku nool iska daaye ku dhintay baa la isku sawirayaa oo moral xumo aad arkaysaa. Xataa qof diida waa la waaya beriga oo yidhahdaa warar niyahow anigu sawir kuma gelayo, hebelba uu ku galay adna ku galbaa timid.
Horta waxa weeye, Mustafaw, guul aad iyo aad u wanaagsan bay gaadhay dadka Soomaali Galbeed, ma faham?
Ah.
Guushaasna 2 maalmood ama 3 maalmood baa inaga xigta, ma faham?
Insha Allah.
Dad badan oo waxaan arkayay caadifad qabiil weli ay kasii dhex yoomayso oo lagu awra kacsanayo, ma garat?
Waxaas looma joojiyo, dhagaha laga furaystaa.
Cabdina ninkii doona iyo ninkii diidaba Cabdi waa ku daayay, ma garat?
Ah, gabalkiisa oo dhacay.
Waan arkaynaayoo Ayshaca waa halbowlaha Etoobiya. Saaka 8 saacadood bay waddadu xirnayd. 25kii wiilow qaarna dhagaalo ka keenay, qaarna sii joogeenna militarigii Etoobiya ku xareeyey xeryahoodii. Shacabkiina waa la dejiyey. Yararkii meesha joogay oo dibi curashana waxaa la yidhi boorsooyinkiina ka xidhxidha, ma faham?
Ha, dee qandaraaska waxa weeyaan kambanigii markaa uu kacay Cabdi waa kambani mar waa qanaade.
Cabdi waa kacay. Raaso waa arkayseen dhallinyaradii Raaso baabuurtoodii ay xaqa u lahaayeen oo ragga kale ay wateen inay iyagu maanta wateen oy magaaladoodii si xor ah oo xalaala ay u lahaayeen. Galabta 4ta galabnimo shir baa ka dhacaya meesha hoolka maamulka ha layskugu yimaado.
Warsooyinkii baa dibadda loo dhigo, waxa la halkaa waddada ka dhaadhaca la oo socda dheelmada halkii laydinka keenay taga ama aabihiin u tago.
Godayna waa arkaysa wixii ka dhacayay. Arrintaas waa arrin guul ah. Cabdi hadduu tagana cirku ma soo dumaye, waxaa imanaya maamul xalaal ah oo wanaagsan oo dhammaanteen ina deeqa.
Saa waa ina haa dadka saa u ogaadaan.
Ninka xunna ma loo baahno in lagu taageero qabiil. Cabdina qabiil ma aha, nimanka ka hooseeyana qabiil ma aha. Waa qolo maafiya ah oo u heshiisay dibudhaca ummadda Soomaaliyeed. Doontii Tigreegee degtay bayna saaran yihiin. Markaa loo joojin maayo shir barakaysan oo hadduu Ilaahay kuu idmaayo dhammaanteen xaquuqdeenna iyo xaqeennaba lagu raadinayo ayaa soo socda.
Inaad aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waqtigaa igu yar, hal qof baan isna 2 daqiiqo siini, waan iska soo gaaban insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waxaan soo qabanayaa Cumar, maxaa ahaa, Maxamed Wardi baa horreeyey, inankaa keliyaan kusoo qabanay. Markaa habeen wanaagsan, halkaa qof baan soo qaban insha Allah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Inaad waa ku salaamay. Barnaamijkood la socotaan malinayaa. Sideed u aragtaa qaabka qowmiyadaha kale ama Afrikaanka ama Itoobiyaanku ay isula dhiilgareynayaan siyaasadooda, ay isugu keenayaan, iyo qaabka Soomaalida ee yacnihii kala fogsan ee kala didka keenaysa aan isu imanayn, ee weliba waxyaalaha human rightku ay ka yaabeen ee lasoo gelinayo social mediaha iyadoo lagu faanayo?
Horta walaal, waad mahadsan tahay. Haddaan fiiriyo Etoobiya, qowmiyadaha kale Etoobiya haddaan fiiriyo, si fiican bay hawshooda u socotaa. Mise tan Soomaalida maanta gumaysigii ay ka cararayeen, gumaysigii ugu xumaa maanta horta iyo cagahooda ku dooranayaan Soomaalidu.
Haye.
Haye, anigu siyaasadda deegaanka ka socota muddooyinka ba waan la socday. Group waa kanoo idinku aad hadda aad taageersantihiin Dulmidiid bay la baxeen, qaybtii Inay gees bay u tuman tahay, qaybtii Onolifta gees bay u tuman tahay. Wax isku duuban iyo wax israacsan toona ma jiro. Midba meel buu ordayaa, mid walbana qabiil iyo heer iyo balaayaa wada, iyo nin dad shacab u socda ma jiro.
Haye.
Saaxiib, marka waxaan ku leeyahay dadkii gumaysiga ugu xumaa maanta galeen. Abina siduu u hadlayay haddaad khudbadiisii dhegeysanaysay waad maqlasay, iyo siduu u hadlay iyo siduu deegaanka uga hadlay iyo siduu wax u yeesay iyo yeesitaankiisii iyo su'aalaha la weydiinaysay uga jawaabayay.
Haye.
Marka Soomaaliyey, iska daaya waxaanoo idinku bal aad isku soo noqotaane, isku imaada oo idinkoo mid ah Itoobiya ka hortaga. Marka kabacdi ood xaqiina meel aad keensataan idinku saad wax u qaybsan lahaydeen isku daya. Laakiin haddaad dhahdo ani dir baan ku qabsanaya, maxay dib u celishan caydhiye, maxay baan keeniyey, isna oo xagga dhaho waxbaan laayay oo wax qaqabto oo meed isku sawiro oona lafti geesay u taagnaato, war xaggeed u socotaan? War aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. War ninkan maanta waxay soo socda aan garan, waxa jooga ma garto. Wallaahi kii ugu xumaa baa inagu soo socda Soomaaliyey. Wallaahi haddaan laga gaadhin oo waxaan aan hadda meelaha ka laga wadana aan la joojin, wallaahi bilaahi tolaahi tii ugu xumaa la gooraya hortaadana carruurtaadii iyo gowrgowraci doonaan iyo Oromo.
Inaadan Inaadan Maxamed oo inaadan horta waa su'aal fiican, waa in la joojiyo ee yacnihii waxaan la wado waa runtaa. Horta waxa weeyaan haddaan dib u noqdo oo yacnihii dib u noqdo, backward aan u noqdo, haddii alla ka dhigo, yacnihii dulmidiid markii la soo bilaabayey in reere ayaa waxay tidhi dhib baana haysta oo hana laga daayo. Fiiri hadda waxaa la yidhi maadaama Soomaalidii nin walba uu Cabdi leeyahay, yacnihii gaar isagu reer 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 buu kala xidhay dadka.
Haye.
Laba qofoo meel wada socota hadday u wada tagto, wuxuu leeyahay adigu gaari weydiiso, adiguna gaari weydiiso, adigu gobol hebel ii weydiiso, adna gobol hebel u hadal.
Haye.
Waxaa la yidhi waxbaa naga maqan oo dhib baad nagu haysaa oo dadkan dad baa xidhan oo sidan baa xidhan, dee intaasoo shuruudood baa la soo qoray oo Facebook baa lagu soo qoray, soo ma dhib yaraa?
War horta walaal mid baan kaa dhacday.
Facebook markuu soo qoray 300 oo oday oo reerkaas intuu isu keenay wuhi caaya dadkiina waxaan soo qoray. Hadday yidhahdaan hadda waxay weydiiyeen waxbaa ka jiree, si xal loo gaadho dee waxaa ka jira wax ka qabo, iyagiina annagaa qabanayne, mayna odhana caybay soo kiisheen.
War horta walaal mid baan kuu sheegay.
Cay markii lagu soo jeediyey maxaa timi dadki inuu ficil galo, dadkii o dhan is wada raacaan.
War walaal, horta wixii cay ah meesha ma yaalaan oo wax cay ah hadday meesha cay timaado
Minneapolis kuu keenay oo lacagtii ummadda ku cunaya halkan Mall of America, sagaal nin oo madax xafiisadaa intuu halkan isugu keenay yaa lacagtii Mall of America lagu cunayay 3 bilood. Uu lahaa nimankaa iga qabtoo baabi'iya. Waa wax ku siman. War hebel walaal, aqalkayga hadday igu iman lahayn nimankaa anuma diideen mana caydhiyeen, walaaladii weeyaan. Way odhan lahaayeen war riyahow waxaad ka doodaysaan dee wixii ka jirna waan qabanaynaa, waxa kalena dee ooyadaa ma lihine naga daaya, dadkana isu soo qabta. Nina ma diideen. Halkaa intay soo istaageen hoteelka reserve bay caydii Jigjiga laga soo miisayay tulle ag la istaageen. Marka annaguna waxaan idhi fii sabiilillahi ku wada, iyaguna say doonaan bay ku wadeen, waan iska rabaryeynay.
War
Dee waxay isugu timid hadda exit bay isugu timid.
War horta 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 walaal, waad arkaysay Dirdhaba maanta Oromadii inay xitaa Soomaalidii ay taaka rogi la-yihiin oo maanta Oromiya leedahay annagaa dhulkan iska leh.
Jigjiga hadda ku socotaa dir dhabay maraysaa.
Ay gacan u taagatay leedahay annagaa dhulka iska leh, ay maanta ay taagantahay Oromiya. Oo waxaad garatay soo maaha?
Dee inaad xaalad xaalad ay ku gudubto waxa weeyaan, that means waxa weeyaan halka horta waxa weeye Orome isma haysana, xaqiiqdan kuu sheegayahay.
Adinka gruupka Cabdi guru guru
Orome isma haysana, siyaasiyiin baa meesha ku jira.
Walaal waan Orome
Siyaasiyiintiina ra'iisul wasaaraha waa la weydiiyey, waad maqlaysay border conflictiga, ra'iisul wasaare maxaa kaaga qorshaysan wax uga qaban laadahay? Taaka ninka ka maqantay buli waan soo celinaynaa. Waa ra'iisul wasaarihii waddanka, hadduu soo celi waayo waan la xisaabtamaynaa. Laakiin waxa weeyaan Cabdi markuu shalay lahaa 270 baa Balbaleyti lagu dilay, kama jawaabin, waxna kama qaban. Dadkii waxay degan yihiin bar maxaa Qoloji bay degan yihiin. 10 milyan buu Tigray oo gaajaysan.
Abi ma ka jawaabay?
Fiiri.
Abi ma ka jawaabay isagu? Ma ka hadlay?
Waayo Taaka qofka ka maqan buu soo celinaynaa.
Wuxuu yiri Wuxuu yiri Soomaali iyo Ethiopia islaynaysa miyuu yiri?
No.
Ergiisa dib u dhigayso.
Soomaali kilal wuxuu yidhi, Oroma kilal buu ku leeyahay Denverlay.
Nine nothing nothing. Walaal miyaada Ingiriiska
Horta eeg inaad horta
aniga luuqadda Ingiriiska markay ku baxaysay walaal anaa dhegaysanaya luuqadiisa si fiican oo la socday. Anu dad qurbaan ku noolahay, deegaankana mar dhow baan ka tegay, dhibaatada dadka deegaanka haysatana waan la socdaa. Anu wax ka baran miya.
Adu marka waxaad leedahay Oromo ah la iska celiyo.
Walaal, Orome aan la dagaalan kuma lihi anugu. War ee dowladda dowladda
Dee maya, waa horta waxaasoo waxaan Cabdi ku diiday wala dhegeyso.
Cabdi waxaas waxaan ku diiday Orome iska celina buu ku leeyahay. Ha bilaaba xabadda la kharash lacagtana hana weydiiya annaga, laakiin adigu iska celi, aniga aan ku amro, Cabdina ha u sacabeeyo.
May. Oromiya iska celi kuma lihi.
That's not fair.
Oromiya iska celi kuma lihi. War intaan isku wada tagno oon ninkan oon la hadalno, Cabdina la hadalno, oon inagoo wada socono la hadalno, oon onla lifteena meesha iyaga yaacasi ee 100-ka sano dagaalamaysa Etoobiya weligeed xabadda loo hortagay ayadana aan u yeerno la wada hadalno. War hal mowqif ma wada yeelanaa oo dalkeena Dalkeena.
Su'aal baan ku weydiiyey. Horta su'aal baan ku weydiiyey. Su'aal baan ku weydiiyey.
Hay.
290 kolkii la dilay, ma Abiy Axmed aa ra'iisul wasaare ahaa mise Dasaale Xalimarya baa ra'iisul wasaare ahaa?
May, abi ba kanna intuu joogay dad baa la laayay, kaana markuu joogay dad baa la laayay.
Horta Dasaalan ba ahaaye, markaa maxaa Oromo la isaga celin waaye oo la odhan waayey Dasaalamow Oromada adaa nagu soo diray loo odhan waaye? Ma eegaa la leeyahay? Horta yaanaan barnaamijka iska dheeraynin. Waxa weeyaan Oromo Soomaali waxba kama qaadi karto, runta ku sheegay. Oromo Soomaali, Oromo uma baahna Soomaalidu, laakiin Oromadu way inoo baahan tahay.
Oromiya Inaga badaa Oromiya inaga badaa kamaba hadlano.
Xaqiiqda kuu sheegaya. Ganacsi bay inooga baahan tahay, nolol bay inooga baahan tahay, dhaqaale inooga baahan.
War xuquuqdeena dowladda Etoobiya saan uga raadsanaa.
Ya.
Xuquuqdeena dowladda Etoobiya, xuquuqdeena asaasiga aan u leenahay, inagoo wada socono ma ka goos ilaa anugu heerka aan taaganahay maanta aan taaganahay waxaa weeye gooni goos inaan ku dhawaaqno. Adiguna wax yar oo dhow oo meel sokad ka fikiraysaa.
Maxaan ka fikirnaa waayahay, bal soco hadda, go ahead.
Meel dhow baad ka fikiraysaa wala. Anigu waxaan kaaga fikiray waxaa weeye intaan is wada
Sawirkaaga lama arko. Wal waxaan iska dahay, sawirkaaga lama arko, markaasaad ku leedahay meel saamugaad ka fikiraysaa, wejigaad qaraysaa inaad sidaasuu yuu Ficilkaaga iyo fikirkaaga u qarsoon yahay.
War anigu kuma fikray.
Eeg at the back side laga hadlo maaha.
War anigu dhul meel Habeennima baan ku jiraa walaala. Anigu Africa ma joogo, habeennibaan ku jiraa. Meeshaan jiifana waa meel mugdi ah, waan jiifaa, ma garatay?
Haye Inaad
Aniga hadalkaagaas
waxa weeyaan fikirka iyo yacni ajendaha inaga lumin. Oromo Oromo horta waxba lagama dilin maad leedahay maanta?
Haye waa. Oromo waa laga laayay, ayaduna dad bay leysay.
Si waa Soomaali tahay.
Inaga daa Oromo iyo Soomaali inaga dhex saar.
Haddaad leedahay Soomaali keliya unbaa la laayaa, waan ogolaanay oo waxaa odhan dee waxa lagu laayo iyo waxa lagu haysto aynu dhinac iska raacno, laakiin mashii border conflict baa jira, labada dhinacba waa la isjiijiidanayaa oo xagga Oroma wax laga dilayaa, Soomaali baa wax laga dilayaa, waa dhib baa ka jira borderkii.
Really, exactly.
Maadaamuu dhib ka jiro, waxa weeyaan dhibkii maxaa lagu xallin karaa? Haddaad leedahay Etoobiya aan ka go'nana, Cabdi ha ku dhawaaqo, diyaar baan u nahay, laakiin Cabdi hoosta ku haysta inaan anigu meelaha ka dhawaaqo, anigu waxba ma bedeli karo. Cabdi inuu yidhaahdo sida ninkii Tigreega shalay buu ku dhawaaqay, ninka Tigreegu haddii sharci lagu wada dhaqmi maayo wuli waan ka tashanaa Etoobiya, ma odhan kara Cabdi, wuu cabsanayaa.
Waa
Waa geesidaa la hayo oo loo sacabeynaya, waa haliyadaa la hayo, aawo haliyadnimadii xagee martay? Madaxaa laga bixinayaa.
Waayahay. Waayahay, Cabdi wuxuu yahayba waan aragnay inagu in adigina markuu Cabdin aad aragtay wuxuu yahay, adigina calan Etoobiya aad wadatid ood Cabdi Maxamed Cumar ku jeedid, Itoobiyana ay kugu soo maqan tahay, kuusoo midiida sifaysanayso oo ay meel hadal yar kaa leedahay, xageed adiguna u socotaa? Maxaad is dhaantaan adiga marka Cabdi?
Niyow anigu Niyow anigu Etoobiya aad ka sheekeynayso waxa weeyaan horta dadku wada hadal buu ku kala baxaa.
Haye.
Adduunkana sharci baa jira. Etoobiyadan aad jeedo iyadaa iska kaa neceb, Oromiya Xabashi iyadaa iska kaa neceb, Oromiya Gambeela iyagaa iska kaa neceb, Oromiya Tigre iyagaa iska kaa neceb, Canfar iyo Oromiya iyagaa iska kaa neceb.
Haye.
Horta wax wada isjecel oo isu soo riixaya meesha ma joogo oo aan Soomaali ku wada duula hayaa horta meesha ma jiro.
Haye.
Dadka fikirka in laga gado maaha, moogtahay? Fikirka waxa weeyaan Canfar iyo Tigree iyo Gambeela iyo Oromo intay isu kaa soo raacdo Soomaali aan layno kuma soo heshiinayaan. Border conflictiga labada reer ee isku xiga ee labada luuqadoodba ku hadla, ee Oromana ku hadla, Soomaalina ku hadla, labadoodba taa keliya ka sheekee.
Taas waa qoomiyado kale. Kuwaas waa
Laakiin haddaan tago maanta Naazireed ama meel kashas tago, la odhan maayo waa ninkii Soomaaliga ee ka yimid Tuli Guuleed Oromada isku leynaysa, layma odhanayo dee, ooyo kaasi tuliba ma yaqaane, xadkaa isku degaya waa sida ka Muqdisho degan oo kale.
waa
Border conflictiga ku salee arrinta xadka labada qof ee degan ee is haysta ku salee. Siyaasiyiinta ka dhigaya moogta wax waaweyn.
May.
Taa haddii xal laga gaari waayo, dee Abiy waa lala xisaabtamay.
Waaye.
Haddii xal laga gaarina waa sidii la rabay. Haddaad leeyahay Ethiopian ka gonanaa, soo diyaari dee oo ciidankaad haysatay iyo gruupkaad haysatay soo istaaji, aan tashanay. Aad baan kuu salaamaya walaal.
Waayahay. Waayahay.
Fikradaadu way gaaban tahay buu odhan, isagoon cidnana la digayna, cidna iska annagu haddaanu nidhiba cadaalad ha lagu maamulo, ma taa laftigeedu in ayna dadaal mayna ahayn. Haddaad tirahdo la kufsanayo, gabdhaha la kufsanayo, isagoon weligii ka hadal buu ku leeyahay fikirkaagu wuu gaaban yahay.
Soomaalidu way xagga eedda unbay wax ka barataa, xagga xalka wax kama barato. Hal qof baa lahaa mar isoo qaba, maxay b ninka ku jirtay halkaa qofow? Cumar B Yuusuf, inaadan Cumarow share garee ama profilekayga ka dhex gal, markaasuu soo qabsoomaya. Ma soo qabsoomayo, kuma soo qabanayo Cumarow, ama isoo codso. Cumar B waan kusoo qabanaya. Waxa weeyaan border conflict dadku wada yaqaanaa. Soomaalida laftigeeda border conflict leh. Soomaalida Etoobiya dhexdeeda, Puntland, Somaliland, meel kasta xadka wuu leeyahay khilaaf. In laakiinse la yidhaahdo maadaama border conflict jiro qoomiyad dhan baa inagu soo duuleysaa, haddee aan ka tashanno oo aqli keena. Laakiin inaad tidhaahdo adigu kolka hore Cumar B ma soo qabsoomaya in adeero, maadaama Cumar soo qabsoomi kari waayey, I don't have time, intaa in ka badan online ma ahaan karo, shaqan tagay haddaa la ka dhigay, hal saac baan ku jiray. Dhammaantii waxaad leeyahay cadaaladdu ha waarto, gobonimadu ha waarto, cadaalad darradu ha dhacdo. Dulmidiidii waxay noqotay Cabdi, Dulmidiid iyo Cabdi isma hor fadhiisan karaan. Xaqiiqda idiin sheegayahay, Cabdi Maxamuud Cumar weligii lama odhanin madaxweyne arrintaa ay arrintaas ku qaldan tahay. Weligiiba waxay weydiiso iyo qorshahaasaan wadaaye ma aqbashay labadaa waxay weydiiso. Markaan leeyahay waa hebel ii daa, bahjad isii, qandaraas isii, madaxweyne waxaan isii, laakiin madaxweyne hawsha ay hawshaasi way qaldan tahay, hawsha ay hawshaasi ma fiicna, weligii lama odhan. Maadaama weligii taa la odhan una discussion taa ka gelin inuu intuu soo horfadhiisto Dulmidiid ama ONLF ama cid kale uu yidhaahdo arrintaa iyo arrintaas waan ku gardaraa, arrintaa arrintaana waan ku qumanahay oo waan idinka diiday, ma odhan karayo. Afarta oday ee soo fadhiista ila shir baan qabanaynaana taariikh baa idiin sheegaya. Xaasha adeer, koolka iga daa, kuma soo qabanaye. Waxay noqotay Dulmidiid haddii uu Adis Dir Dhaba markay ka baxaan ay Jigjiga tagaan, waad arki doontaan Cabdi inta sakaraadu isku badbaadin kara uu isku badbaadin. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxa weye ka baxayaa. Waad salaamantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.